Magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxaa ka dhacday mid ka mid ah kulamadii abid ugu ballaadhnaa oo isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan ayaa daarneyd soo dhoweynta meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo howlo shaqo u jooga dalka Sweden, iyo sidoo kale taageeridda iyo garab istaagga qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Somaliland dalka Sweden oo hormood u yahay Ambasador Sakariya Wacays, oo isagu dadaal dheer ugu jira sidii uu isugu xidhi lahaa dadka reer Somaliland dalka Sweden, islamarkaana uu qadiyadda Jamhuuriyadda iyo jiritaanka Somalilandba meel dheer u gaadhsiin lahaa, iyo sidoo kale jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Stockholm Khadar Keliye, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadda Somaliland Mustafa Cabdi, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicida dalka Sweden Ibrahim.
Marnayn inaynu isbarbar taagno ama aynu ka falcelinno waxyaabaha maanta waddankeenna ama weerarka waddankeenna lagu yahay, oo runtii haddaynu ka aamusno waxyaabaha aynu arkayno ee dad yowga aan Somaliland jeclayn amaba horumarkeeda jeclayn ama wax usoo kordha aanay jeclayn, runtii waxay nagu tahay nusqaan iyo dullinimo. Reer Stockholm maanta inay halkan isugu yimaadaan oo ay dareen muujiyaan solidarity ama berber istaag ay berber istaagayaan dadkooda lana dareen yihiin, runtii wax aada lagu farxo.
Runtii caawa halkan cidi kama maqna, waa lagu dhan yahay mucaarad iyo muxaafid intuba. Waana runtii caawa ani dareen gaara ayay ii yeeshay in dhammaanteen innagoo reer Somaliland ah aynaan kala ahayn xisbiyo, aynu runtii halkan isugu nimid innagoo runtii aanu u muujinayno taageero dalkeenna.
Somaliland markay Soomaaliya burburtay waxay go'aan ku gaadheen inay dal dhistaan oy dad noqdaan. 30 sannadood bay jirtay Somaliland oo wax noqotay. Waa nimanka rabshadda isku soo raacay iyagu markay xalili kari waayeen Soomaaliya, ay Laascaanood isku soo urursadeen, ay waxaa ka dhigeen. Annagu waxa weeyaan dadka reer Laascaanood aan u tudhayna, maaha cadowga Somaliland, waa reer Somaliland, laakiinse balaayaa la geliyey, balaadana way ka bixi doontaa. Maantaba kuwii dabka geliyey waxba uma hayaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwan iyo dadkii reer Somaliland goobta ku sugnaa, waxayna yidhaahdeen:
Haddaan waxaan ka soo noqday Og, waxaan salaadii ka horta ciidamadii qaranka. Way idiin soo ducaynayeen. Waxyaalaha aan ku farxay waxaa ka mid ah Oog bay waxay ka sameeyeen amadii yara dhalinyarada ahaayee ciidanku waxay ka sameeyeen cisbitaal aad yaabto intuu leegyahay.
Runtii Somaliland inay maanta heshiis gasho oo ay danteeda ka raadiso maaha wax cusub amase maaha wax lala yaabo. Waxaase la yaaba oo wax lala yaabo ah nin dalkiisii jooga isagu haysta oo nin la haysta aan ahayn, shacab xor ah oo 33 sano xor ahaa, in lagu yidhaahdo ma geli kartid heshiis, hawadaadana ma maamushid, cir iyo dhul meel aad maamushaana ma jirto.
Marka waxaa jira dad badan oo ilmada iyo xaaska daadinaya, dad badan oo ilaa xitaa waxay gaadhay heer diin loo soo maro, waxay gaadhay heer Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliya isku mowqif ka noqdeen arrintan. Yani waa heerkay gaadhay. Waxay gaadhay heer ay wadaado intay ku shiraan meelo ay yidhahdaan ha lagu jihaado Somaliland. Marka dagaalku runtii ma yara, wax qulana ma wax kalena maaha, waa jiritaanka Somaliland si loo baabin lahaa. Marka inaguna waxaa looga bahay inaan taa fahno. Looma jeedo xisbi hebel, looma jeedo siyaasi hebel, waxaa loo jeedaa wixii 50 sano aynu usoo dagaalamaynay. Aqoonsigeena insha Allah wuu iman doonaa, laakiin wuxuu ku imanayaa uun kolba sidaan inagu aynu u difaacano wixii dhexdeeni. Waxba maha. Eeg, Somaliland waxay jirtay 30 sano in ka badan. Kolba waxaa imanaya xisbi, kolba waxaa imanaya madaxweyne, berito waa mid kalaa iman doona, laakiin Somaliland hadday baaba'do yay ka baaba'aysaa, waa dhammaanteen. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, ha la fahmo dagaalkani halkuu ka socdo. Ma aha dagaal qof ku socda, ma aha dagaal xisbi ku socda, Waa dagaal dhammaanteen ku socda. Marka haddaynaan baraarugin, runtii halisteeduu leeyahay. Aad baad mahadsanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan hambalyaynayaa. Waa nin dhiiran, waa nin ku gaadhay, waa nin ku gaadhay, waa nin ku gaadhay meeshuu doonayey. Waa nin taabtay maanta. Waan u hambalyaynayaa. Qofka walaalkaaya yacnii wax qabta ee wuxuu qabtay ka midha dhaliya, wax ka fiican ma jirto.
Ninka Hargeysa intuu diyaarad qaatay rusheeyey iyo ninka Hargeysa diyaaradda ambulanska ka joojiyey miyaanu isku dareen ahayn? Waxaan u baahannahay inaan fahanno waxa aan rabno. Waxaan ku bixinaynaa juhdi iyo dhiig iyo dhaqaale wixii aan hayno. Somaliland inay wax noqoto, dhisanto, cagaheeda ku istaagto ayuu qof kasta oo reer Somaliland dareenkiisu la noolyahay. Taasaa la diiday, wax kaloo la diidan yahay ma jiro. Qofkii u baahan ee ka dareen qabow, waraysiga uu Xasan Sheekh siiyey Aljasiire 12-ka minid, 8-da minida u dambeeyey dhegeyso. Etoobiyana hayay buu yidhi afar dekadood keliya Somaliland ka soo leexato. Somaliland is a real entity on the ground. Waa xaqiiq dhulka oogadiisa taal, lamana dafiri karo. Waxaan u baahannahay himiladeenna akabaabigay taallaa maanta way muuqataa. Waxaynu 30-ka sano iyo ka badan u jihaadaynay, u dadaalaynay, u ordaynay. Waxaa la rabaa inaynu wada xaqiijinno. Waxaa la rabaa midnimadeennu inay noqoto mid ka adag. Ma kala horkori karno, ma kala horbarwaaqoobi karno. Innagoo reer Somaliland wada barwaaqoobi karnaa. Laascaanood iyo Berberi way wada kori karaan, laakiin ma kala horkori karaan. Berbere iyo Boorama way wada kori karaan, laakiin ma kala horkori karaan. Dadka ku noolna Ilaahay baa isbaday. Waxaan u baahannahay inaan fahanno dhambaalka aynu halkan maanta u taagannahay inuu yahay inaynu wax ku nahay oo ku qurux badan nahay oo qiimo ku leenahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidiin, oo uga mahad celiyey safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Sweden oo hormuud u yahay Sakariye sida weyn ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey dadka reer Somaliland ee sida sharafta iyo qiimaha badan u soo dhoweeyey.
30 dal ama in ka badan aan tegey. Waa dalka quree markaan imaado aan laba shay gacanta midig anoo ku sita kula noqdo dadkaygii. Guushaa iyo farxaddaa waxa iska leh dadka reer Sweden ayaa iska wada leh dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan doonayaa uun inaan idila wadaago dalkeennu waa laidii bahalageliyaa. Horta ugu horeyn dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho, waa hubaal, waa shaki la'aan. Doorasho waa la gelayaa sanadkaa, doorasho waa la gelayaa. Barjadkiiyo lacagtiina waa la diyaariyey, komishinkuna waa kaa sheegay yidhi guurtiiduna waa iska dhammayn doontaa inta yare, waa kuwii ka heshiiye, way dhammaanaysaa. Waxaa lasu diyaarinayaa inay doorasho dhacdo. Doorashaduna wax wanaagsan weeyaano, isbeddelun bay soo kordhisaa, dalkana horumarkiisuun bay inoo sii wanaajinaysaa. Iyada taa waa lagu niyad samaanaya. Haddii madmadood kaga jiray iyo haddii la leeyahay doorasho ma dhacayso, waa run, way dhacaysaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Wacays, oo isagu ah mas-uul firfircoon islamarkaana si weyn isugu xidha bulshada reer Somaliland ku dhaqan dalka Sweden. Ujeedadiisuna ay tahay dadka reer Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen mid qarannimadoodana ay u ilaashan lahaayeen. Waxaanuu safiirku soo dhoweeyey Meyer Cidin, sidoo kalena waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in sidan oo kale mar walba ay isugu duubnaadaan qadiyadooda iyo jiritaanka Somalilandna meel ay uga soo wada jeestaan.
Wakhti fog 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 ayaa iigu dambeysay bulshada Somaliland oo sidan oo kale isugu timaada. Waa habeen aada u qurux badan, waa habeen Somaliland ay u jawaabayso qolooyinkii Minnesota inta iskugu yimaadeen lahaa waynu ku jihaadna Somaliland. Jawaabteedii baynu caawa diraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Odayaashii aan habeen dhaweyto ka wada hadlayna ummaddeenna sida iskugu keennaa oo runtii beryaha iyo beryahaba ay iga guuxaysay, war dadkan is urursaday ee habeen iyo maalin wada joogaa ee Ilaahay nacaybka Somaliland iskugu keenay seed ugu jawaabtaan. Marka waxaan leeyahay jazaakalla, qaranka Somaliland abaal buu idin hayaa iyo dhammaan intiinnii kale ee hawshan ka soo ajiibtay iyo haweenweynaha. Waxaan jeclahay oo kale halkan Inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen Maayar Cabdishakuur, oo aan filayo isagu ilaa 2014-kii ilaa maanta waa 10 sano inuu yahay qayb ka mida Sweden. Berberana aynu la leenahay, horumarka Berber ay gaadhayna runtii Cabdishakuur oo aanu laftayguna qayb ka nahay. Marka ammaan kasta oo Berbere hesho iyo ammaan kasta oo Cabdishakuur helo, waa waxaanu kula qaybsanno, waa waxaanu run ahaantiina annaguna kula wadaagayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.